Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa hadda qaabka ugu fudud ee xirfadda aad leedahay aad shaqo ama lacag ooga samayn. Waxaan kusoo bandhigi doonaa tusaalooyin fudfudud oo aad samayn kartid, sidoo kalena macquul ah, logic ahaan macquul ah oo hadda suuragal ah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in aan aragno tusaalooyin aan macquul ahayn, laakiin midka hadda aan kuusoo bandhigi doono waa mid macquul ah oo aan hubo inaad samayn kartid, weliba hubaal waayo. Maanta waxaan tusaale ahaan usoo qaadan doonaa inaad tahay oo kale qof yaqaana xirfadda graphic designka. Graphic designka qaabka ugu fudud oo hadda shaqo aad company kaga heli kartid ama adiga lafsad ahaantaada aad ugu shaqaysan kartid ama xitaa aan dhahno aad lacag uga samayn kartid, qaabkaasitan hadda ku qaadan doonaa. Waxaan ku tusaaleyn doonaa qof yaqaana xirfadda graphic design. Saa hore soo sheegnay, graphic design marka aan ka hadlayno waa hadda xirfad dhammaystiran waayo, xirfad dhammaystiran. Waxay xirfadaha kale kaga duwan tahay waqti ahaan, waqti koobanaa lagu baran karaa oo hadda bilooyina, markay ugu badato 3 bil camal xataa gaarsii aad ku baran kartaa. Sidoo kale fursad ahaan way ka fursad ballaaran tahay dhammaan xirfadaha kale. Tan kuma xirna inaad hadda qof keliya u shaqaysid, kuma xirna maalgelin badan. Waxa keliya kuugu filnaa waxay tahay kombyuutarkaagii aad waxbarasho ahaan usoo gadatay in aad isla asaga lafsad ahaantiisii aad ku shaqaysan kartid. Qaabka aan hadda sheegi doono kama mid ahan freelancerka kama mid ahan, si ka duwan shaqo caadiya. Freelance iyo waxaaseeto gooniyan ugu tagi doonaa oo qaab gooniyan iskula fiirin doonaa. Qaabka maanta aan rabo inaan idin sharaxo waxa waaye qaab caadi ah, shaqo caadi ah, normal. Sidee hadda shaqo ku heli karaa oo xirfadan aan barta aan shaqo uga heli karaa ama lafsad ahaanteeda sideen ugu shaqaysan karaa? Horta saddex qaabaan ku tilmaami doonaa, aniga lafsad ahaanteydina aan soo tijaabiyo. Waxa aan kuu sheegayo waa waxaan soo tijaabiyo. Waxa aan ka hadlayna graphic design oo wax hadda inta badan casharada aan ka bixiyana waa isla graphic design, sababtoo ah waa waxa aan khibradda u leeyahay. Marka intaasaan kuu sheegi doonaa. Ma aha wax meel aan kasoo akhriyey oo aan hadda kugu daldalayo oo xitaa aanan soo xaqiijinin runtooda iyo beentoodii maaha. Waa wax hadda xaqiiq ah, aniga lafsad ahaanteedii aan soo tijaabiyey. Markii xaqiiqda laga hadlayo iyo qiyaalig marka laga hadlayona farqiga u dhexeeyo, sababtoo ah xaqiiqda qofka caqliga leh waxay u sawiraysaa inay waxaas wax suuragal yihiin oo maangala, laakiin mararkii laga hadlayo wax qiyaaliga ah, isla marka laguu sheegayo isla markaasaad ka niyajabaysaa ama aad ka quusanaysaa. Tani maxay tahay saddexda waddo aan ku sheegi doono? Qofka aan rabo inaan haddaa waxaan u sharaxo ama aan rabo inaan u sheego fursadahan inuu ka faa'iidaysan karo waa qof bilow ah, xirfadan hadda soo bartay laakiin si fiican u yaqaana. Mararka qaar waxaad arkaysaa qof hadda xirfadan asagoonan aqoon u lahayn oo asaga ay ooga baahan tahay inuu wax barto ku dhahay anaa wax sii baraya. Marka taas way buuxaan. Marka si aad ooga duwanaatid, waxaa qasabka uga ah horta xirfadan inaad si fiican u taqaanid, waxyaalaha asaasiyaadkeedii dhanba aad taqaanid, waxyaalaha lagaaga baahan karo oo dhan aad taqaanid, requirementskeeda aad taqaanid. Tusaale, markii graphic design la dhahayo, waxaa requirement ah ama waajib ah saddex software ugu yaraan, walow mararka qaar aad arkaysid laba software, laakiin saddex software ugu yaraan inaad taqaanid oo kale ah Photoshop, Illustrator iyo InDesign. Hadda kama hadloono mid ah, laakiin waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay fursadaheeda. Saddex qaab oo aad uga shaqaysan kartid, weliba kombyuutarkaaga le adoo haysta, wax kale adoonan sameyneynin. Saddex qaab iyo sida hadda aad dadka isku bari lahayd. Ilaan waxaana aqoonta haddii si kastoo aad u taqaanid waxaad u baahan tahay iibgeyn. Annaga midda naga maqanaa waxay tahay iibgeyntaas ama marketingka wax loo yaqaano, sababtoo ah waxaan aragnaa mar walbo digital marketing, marketing ma ay shay, advertisement, waxaasoo dhan waan maqalnaa, laakiin haddana xirfadeynii ma iibgeyno. Sida ugu fudud oo aad ku iibgeyn kartid, qaab koowaad aa ugu shaqaysan kartid waxa waaye in hadda aad noqotid qof service bixinayo. Service waxaa la lahaa waxaanan tangible ahayn oo aan la taaban karin. Waad fahmi kartaa, sababtoo ah qofaad design u qabanaysaa, designka ase digital ugu diraysaa, WhatsApp u mari ama meel kale u mari ama email ugu dir, waad u dirta un keliya. Waxaas wax la taaban kara maaha. Markii la daawaco kadib ay tangible noqonayaan oo hadda boorkii asagoo la taaban kara la arkaa, laakiin markan wax la taaban kara maaha. Sidaas darteeda marka inaad service bixisid, qofaa hadda waxa u baahan yahay banner oo Facebook inaad u samayn kartid, billboard u baahan yahay, design keliya le inaad qabatid.
Dad ku shaqaysta way jiraan, xitaa dad xarun dhan furtay, company ah. Laga yaabaa mashiinada waaweyn hadda waa aaday qaali u yihiin, inuusan mashiinba u oolin. Keliya waxay sameeyaan servicekaasay qabtaan, dadkay hadda wax usoo design gareeyaan. Kadib iyagaa waxay ku xirmayaan, iyaga macnaha dadkaas hadda xarumaha furta waxay ku xirmayaan kambaniyada mashiinada uu u yaalo. Way lasoo heshiinayaan. Waxaa loogu dhufan doonaa ama loogu xisaabin doonaa qarashka qofka caadiga laga qaadaya, qarash ka yar oo hadda aad uga yar, sababtoo ah iyagu waa macaamiil joogtaa, iyaga faa'iido kasii raadinaya. Marka saa darteeda aada hadda discount fiican loogu suubiyaa. Qofkan muxuu soo qabtay? Keliya service uu soo qabtay. Serviceka inuu qabto wax qarash iyo maalgelin hadda ugama bixin. Computerkiisiyuu haystaa, xirfadiiyuu yaqaanaa. Keliya waxaa laga soo dalbaday boor 2 mitir bar mitir. Wuxuu sameeyey Photoshopka intuu soo furtay ama Illustratorka intuu soo furtay oo wuxuu design gareeyey boor 2 mitir bar mitir ah. Kadib wuxuu geeyey madbacad. Asaga qiimaha uu hadda customerka, qofka customerkiisiyuu ka qaaday, qiimo ka yaray madbacadda kuugu daabicisa, sababtoo ah madbacadda xitaa daabacad ahaan iyo markii daabacadda iyo design ay tahay, qarash ahaan meesha qarashaa kaaga soo harayo. Waa haddaad si fiican u fikirtid, ilan design iyo daabacad isla socota qarashkiisii waa $12 ilaa iyo $10 at least. Markii hadda Muqdisho meelaha aan u qiimeynayno, daabacad keliya markay tahay $6, xitaa meelaha qaar $5, $7, $7 ilaa iyo $5 ay u dhexaysaa. Meesha inta qiimo kaaga soo baxay waad dareemi kartaa calaa mitirkii, halkii mitir. Hadda qiimaha ugu macquulsan hadda meesha aan joogaan kaala hadlaa. Adigu meesha aad joogtid laga yaabaa inuu aad saas qaali ooga sii yahay oo ka qiimo badan yahay. Marka waxani waa wax macquulgal ah, suuragal ah, in hadda qofka service aad u qabatid, ama Facebook banner u design garee ama board u design garee, xitaa madbacadda u gey. Kadib qiimaha aad ka qaadanaysid, qiimaha madbacadda ay kaa rabto, farqiga u dhexeeyo. Farqigaasna waa faa'iida aday kuusoo hari doonto. Qaabkaas koowaad waa qaabkaad ooga shaqaysan kartid. Si shaqada aa u qabatid, waxaad ku qasban tahay horta koo adiga inaad marketing isku samaysid. Qaabka marketingka aad isugu samaynaysidna wax kale maaha, shaqo walbo maantadan aad qabatid in hadda Facebookkaaga ama meelaha kale dadka ay kugu xiran yihiin inaad soo dhigtid, sababtoo ah ugu horeyn asxaabtaada waxay ogaan doonaan, ilan asxaabtaada si fiican kuugu taxan, waxay ogaan doonaan xirfadda aad taqaanid iyo waxaan inaad tahay qof hataa ku fiican. Maalinba maalinta ka dambeysa shaqada aad qabatid marka aad soo dhigtid, iyagu waxay kuu sii aqoonsan doonaan inaad tahay hadda qof activity fiican oo bahashan aad u dhex galay. Xitaa asxaabtaada qaar ka mid ah ku dhihi doonto "Inoo faa'iideey," sida ay kuu aaminayaan darteeda oo haddaa bahashan ay kaaga dambeynayaan darteeda. "Nabar inoo faa'iideey, sidee ku baratay?" Waxbay kaaga weydiinayaan. Ka waran dadkaas hadday wax u baahdaan, meel kale may geynayaan? Maya, adigay hadda ku keeni doonaan. Xitaa dadkaas daday yaqaanaan hadday u baahdaan ama wax design la xiriira hadday u baahdaan, automatic adigay kuugu soo xirayaan. Marka hore maxaad samaysay? Iyagiyaa isbartay, sababtoo adi waxay ku yaqaanaan Cali ama Faarax ama Axmed, laakiin waxa aad ku fiican tahay ama waxa aad taqaanid ma yaqaanaan. Adigaa lagaa rabaa inaad bartid. Af keliyana maaha, waxqabadkaaga inaad tustid. Qofka markii waxqabadkaaga aad tustid, automatic wuu ku qancaa, wuu ku qancaa waxqabadkaaga marka aad tustid. Waxqabadkaaga meelaha aad kusoo bandhigayso waxaa ka mid ah Behance, Facebook, LinkedIn, Instagram, Twitter iyo meelaha kaloo lamid ah, xitaa YouTube. Maaha muuqaal inta soo duubtid aad soo gelinaysa keliya, waxaad soo gelinaysaa posts maanta kana suubiyey, ama xitaa adoonan wax qoraal oo kusoo qorin, post le soo dhig, post le soo dhig, post le soo dhig. Titleka ama meesha experienceska ama waxyaalaha aad taqaanid Facebook profileka waxaa ku qoran doontaa graphic design. Waxqabadkaaga dadka ku qanci doonaan. Ugu horeyn dalabka ugu horeyn waxaad ka heli doontaa dadka kuugu xiran hadda social media, iyagaad ka heli doontaa. In badan waan aragnaa dad horta marka hore qof ahaan dadka isku bara, hadda waxay doonaan ha sameeyaan, hadhow uga gudba ganacsi weyn. Inaad taqaanid waa umalaynaa ugu yaraan, ama xitaa dad YouTube wax ku sharixi jiri, kadib hadda website u furtay qaab ganacsi ah, koorsooyinka iibiya, ama xitaa xarun u furtay hadda koorsooyinka dad ku bara. Inaad taqaanid macquul, yes, macquul. Tan aadna waa samayn kartaa adoo uga faa'iidaysanayo qaabka waxbarashada way inoo soo socotaa, adoo uga faa'iidaysanayo qaabka koowaad oo ah service. Service maxaa u baahan tahay? Keliya computerkaaga, wax kaloo aad u baahan tahay ma aha. Computerna waaba haysataaba.
Ay shay aad qabatid social media soo dhig, marketing kuu noqoto, sababtoo ah mar walba waxaan maqalnaa digital marketing, advertisement, marketing caadi, kulli waan maqalnaa. Adigu marka intaad isku iibgeyn kartaa hadda baraha bulshada saan wada naqaano waa global alla, hadda hal duniyo hal meel la isugu keenay oo kala waaye, saan waaye kan. Marka kuwaasaad ooga faa'iidaysan kartaa adoon meel dheer aadin, iyaga hadda ooga faa'iidaysan kartaa. Maanta postiyaa qabatay, soo dhig. Beri waxaad qabatay, soo dhig. Beri xitaa waxay kuu noqonayaan hadhow markii shaqooyin waaweyn aad raadinaysa, CV caadi ay kuu noqonayaan. Portfoliogaaga aabi marka lagu dhaho ama waxqabadkaagii aabi, keliya waxaad u sheegi doontaa Facebookkaaga. Uma baahatid inaad flash hadda waxqabadkaagii dhan aad ku qaadid ama taleefon aad ku shubtid, ama waxaad dhihi doontaa waxaa search garee, waxqabadkaygaa kuu soo baxaayo automatic. Qofkii meeshii uu ka arkaa, wuu daalacana, wuu ku qanci doonaa. Qaabka labaad aad uga shaqaysan kartida waxay tahay inaad dadka wax sii bartid. Tan waxbarashada hadda uma baahantid xataa mararka qaar inaad website u furatid oo hadda qarash aad gelisid. Si free adoonan wax qarashaadan gelin, keliya waxaad samayn doontaa waxa aad taqaanid inaad hadda dadka sii bartid. Haddaad u baahan tahay lacag waa kaga qaadi kartaa. Hadda qaabkaad ooga shaqaysan kartid ama joognaa, marka saa darteeda lacag baad ka qaadaysaa. Qaabkaasna hore waan usoo tijaabiyey, waan idinla wadaagi doonaa. Intaynan hadda YouTube furanin oo hadda wixii free aanan ka dhigin, marka hore waxaan hadda arday dadku beri jiray Telegramkay ahaayeen. Qofka caadiga inaan Facebook iyo meelahaas ita aan soo post gareeyo, poster hadda aan ku baahinayo in hadda course ay bilaaban rabto, ardaydii isdiiwaangelisana hadda group gaara oo private ah Telegramka aan uga sameeyo, kadib meeshaan aan casharada usoo dhigo, iyagiina hadda ay meeshaa kala socdaan casharada, ay soo tijaabiyaan, soo practice gareeyaan, kadibna groupka ay soo dhigaan. Sidaasaan hadda iskula wadaagi jirnay. Waan idin tusi doonaa ardaydii ugu horhoreysay dufcadihii hore oo aan sidaa aan wax kusoo baray. Hadda saa ujeedid, weliba wiilal iyo gabdho leh. Graphic design inta badan gabdho ma bartaanaa lahaa, laakiin hadda saa ujeedid wiilal iyo gabdho isugu jira waay, gabdha keliya maaha. Pageka Samwadaan soo dhigay, waxaana kuwaanaad ujeedid oo dhan hadda gabdho waaye oo hadda shaqooyinkaa soo qabtay. Waxa ay samaynayaan waa ujeedaa. Designyadan iyagoo free ah hadda YouTube waan soo geliyey. Onlineka wax laguma bartay, waxa hadda wax kama jiraan. Online cid walba wax ku baran karta. Hadda gabdha hadda design online ku baranaya, wiilalna hadda waaba kaba sii daranaan isleeyahay. Marka kuwaan oo dhan waxa waaye kuwa aan online wax ku baray. Dhammaantooda lacagay bixin jireen, ma hadda free sida hadda YouTube-ka aan hadda free ugu dhigay dadku soo dhigaan maaha. In koorse la bixinayaan ku baahin jiray social media, kadib iyagu way soo diiwaangelin jireen. Diiwaangelintii qarash ahaan jirtay, casharadii aan u diri jiray, iyaguna way soo qaban jireen, kadib ay soo diri jireen. Dhammaantood waa halka sample ID card ay soo sameeyeen waaye. Shaqo walbana sidaanay usoo qaban jireen. Marka qaabkaasna hadda waa qaab aad ku shaqaysan kartid, saan horey idinkugu soo sheegay. Waa qaab labaad oo aad ku shaqaysan kartid, in koorsooyin aad bixisid. Qaabkan waxaad ku marketing garayn kartaa. Maanta koorsada aad bixin rabtid, xitaa marka hore free ku bilow. Marka free aad ku bilowdid kadib, dadka aad dhahday waxbaan idin baraa, waxqabadkoodii inaad qabatid, social media aad gelisid. Tusaale, hadda markii qof uu arko intaanoo designer arday kala duwan inay soo qabatay, weliba wiilal iyo gabdhaha isugu jirto, wiilal iyo gabdhaba isugu jira, hadda qofka muxuu nafsad ahaantiis ka dhaadhicina? Waxani waa la baran karaa, qofkan qof si fiican wax kuu baraayo waaye, sababtoo ah ardayda wax ay qabteen uu hadda soo bandhigay, waa itus itaabsiye. Marka tanna adigana fursad way kuu tahay, marketing way kuu tahay, ardaydaadu wax ay qabteen inaad social media kusoo bandhigtid. Marka hore aan ku dhahay service bixi, serviceka aad bixinaysid, intaadan service aan bixina aad dhihin, horta kow wax ku khasbaneed inaad hadda social media iyo waxaasid aad soo dhigtid. Hadda aan ku dhahayo macalinnimadana ama inaad wax dad sii bartidna, ardaydaadu wax ay qabteen soo bandhig, sababtoo ah maalin maalinta ka dambeysa ardaydaada waxqabadkoodii aad social media soo dhigtid, arday badan oo kale ay ku dhiiratay noqonaysaa. Marka dhammaan saa ujeedid waa dad kala duwan. Waxa aniga suubiyey oo aan magac kasoo bedbedelay ma design ahaan iyo fonts ahaan iyo style ahaan iyo kulli way kala duwan yihiin, waa arday kala duwan. Marka ardaya waxaan soo qabatay, anigu waa soo post gareeyey. Mar alla markaa sidaan dhowrkan arday kala duwan aan soo post gareeyo, fikrad ahaantaada ilaa intee arday kaloo cusub hadda kusoo biiri karto koorsadan? Sababtoo ah markay arkaan waxqabadka Muuqda oo itus itaabsiiga ilaa intay ardaya kusoo biiri karto. Fursad ahaan aaday u ballaaran tahay, sax? Adiguna sidaas oo kale suubi, page samayso ama Facebook accountkaaga caadiya. Marka hore dadka inta isku bartid, marka xigta hadda waxqabadkaaga usoo bandhig, marka sii xigtana hadda arday dufcad koowaad ama asxaabtaada ha noqoto, ama inta jaamacadda kula dhigata ha noqoto, ama xitaa lafsad ahaantaada inta ku dhiiratid, course hebel free marka koowaad xataa ka dhig, una sheeg, ku celceli. Ilaan hal mar dadka hadda kuguma soo raacayaan. Maanta inta dhahdid intaas maalinaa ka hartay, intaas maalinaa ka dhiman, intaasaa ka dhiman diiwaangelinta, tira intaasaa la qaadanaya. Kadib inta kugu soo xirmaan, mar koowaad xitaa qiimaha ugu hooseeyo ama free xataa kusii, waxqabadkooda ooga faa'iideyso inaad adiga isku sii marketing garaysid. Qaabkaas waa qaab kaloo lacag oogu samayn kartid. Weli markaan waxaan kuu sheegay inaysan ku shilin kaa bixin, sababtoo aan maanta waxaan ka hadlayo wax waaye qaab lacag aad u samayn kartid iyadoosan ku shilin xataa kaa bixin, maalgelinna aadan u baahnayn. Sababtaa marka website la dhaho oo website-ka hadda registration hala bixiyo, qaabkaas lacag waa ku samayn kartaa, laakiin website-ka isaga lacag uu kaaga baahan yahay, sax? Sanadkii domainka iyo hostingka iyo kiro waay, lacag uu kaaga baahan yahay. In laguu suubiyo ama aad samaysatid domainkaas iyo waxaas aad gadanaysa, at least $100 ilaa $50 inaad hadda maalgelisid u baahan yahay. Laakiin midkan in ardayda social media aad kasoo xariisatid ama aad isku iibgeysid, kadib Telegramka ama WhatsApp meeshaad doontid aad heli kartid, aad wax kusii bartid, 1000 shilin may kaaga baahan tahay? Maya, keliya internet inaad haysatid bisay kaaga baahan tahay. Qaabkaasna waa qaabka labaad. Inaad ila fahanteen aan rajaynaa. Waana hadda logic ahaan waa macquul saad is leedahay, saan is leeyahay, sax? Haa, waa macquul. Xitaa CV-ga wax badan uu ka tari doonaa. Qaabka saddexaad wax kale maaha, in labada qaab hore marka aad ku guuleysatid kadib, macnaha in hadda waxqabadkaagii aad soo wada bandhigi jirtay, dadka la socon jireen, in hadda dadkii aad wax bartay xataa aad soo dhigtay, kadib kambaniyada ama ciddi markaa hadda servicekaasi u baahan toos way kula soo xiriiri doonaan ama way kula soo hadli doonaan. Adigu ma raadsan doontide, iyagaa kusoo raadsan doona. Midani waa dhab, sababtoo ah meesha aad hadda wax soo dhigaysid waa social media. Dad ahaan way kala duwan yihiin, qaar hadda ladan, qaar ganacsataa, qaar hadda iyay shaqadoona, qaar arday oo course-ka u baahan. Level ahaanna way kala duwan yihiin. Marka sidaa darteed waxaa ku baran doono dad goobo kala duwan joogo, ilan social media global waaye, hal duni oo hal meel la isugu keenay oo kale waaye. Dadkan intoodii badan meesha aan jooga xataa kama agdhaba, oo location ahaan aad ay uga fog yihiin, meelo kala duwan waaye. Marka keliya waxay igu barteen ama ay igu arkeen wuxuu ahaa social media. Weli markaas inta hadda maanta i taqaano tira aan xataa uma dhoweyn, oo waa marka ugu horreysay aan bibilaabayo. Dad badan oo hadda i yaqaani ma jirin, maba jirinbo. Waa dufcadihii ugu horreeyaan isleeyahay. Saasoo ay tahay, min dufcaddii koowaad ilaa iyo inta aan bahashan soo waday, registration fee laga qaadi jiray. Ka waran ama suureyso maanta haddaan dhaho course hebel lacag waa hala isdiiwaangeliyo, ilaa inteeba haddaa igu soo xirmi karaad is leedahay caqli ahaantaada? Sababtoo ah maanta way ka ballaaran yihiin inta hadda Samawada taqaano intii shalay ka siisay, wayna kaga kalsooni badan yihiin, sababtoo ah waxqabadkii ay arkaayeen oo itus itaabsiiga ahaa. Marka adna horta waxqabadkaaga dadka tusi. Muhiimaddaa waxay tahay marka hore horta waxqabadkaaga ha arkaan oo dadka waxqabadkaaga ha bartaan, kadib dadka iyaga kugu soo xirmi doono. Kii shaqo u baahan xataa, oo macnaha shaqa oo qof designer u baahnaayo oo kale xataa, asagaa kusoo raadsan doona. Qaabka saddexaad waxa waaye inaad hadda company ooga shaqaysid. Marka aad hadda ku shaqaynaysid xirfadda oo si toos shaqo caadi oo maalinla la xaadira aad ku shaqaynaysid, kolley qaababka hore ka fursad badan, laakiin haddii adiga iska dhaadhicisid waaye. Laakiin dadka qaar waxay jecel yihiin shaqo loo xaadiraayo. Marka labada qaab kaloo hore, horta qaabka koowaad isbaris waaye iyo service. Maalinta intaad doontida hadda ka qaban kartaa, laakiin ogow shaqooyinka caadigay la mid yihiin, sababtoo ah qof dhamoo hadda ijaar, nal, koronto, wixii dhan laga rabo, xarun inta furto, aa laga yaaba maanta inaysan 1000 shilin soo gelin. Marka adiga haddii aad online aad ku shaqaynaysid oo maanta aysan customer kuu imaanin, beri maalinta xigta aysan ku imaanin, ha isdhihin hadda tan waxaa ka fiican tii shaqooyinka caadiga. Shaqo caadi haddaad kasoo shaqaysayna waa ogaan doontaa shaqooyinka caadiga bil dhanaa laga yaabaa customer fiican inta inaadan qabanin. Laga yaabaa dadka qaar oo cabaadaya xataa inta aragtid suuqa waa xun yahay ku dhahayo. Marka shaqooyinka digitalka kuwa kale la mid yihiin. Dadka qaar idin dhahayo hadda bishii intaa ka samey, kunkaas ka samey, waxaas ka samey, xabad kama jiraan. Hadda sida saxda hadda wax idinkugu sheegayaan, Haddii waxaas waxa ay sheegayaan wax sax ay yihiin, dadkoo dhama hadda meeshaa wada geli lahaa, cid xarun furan lahayd ma jirto, cid shaqooyin kale ka shaqayn lahayd ma jirto. Dhammaan digital marketing ama waxyaalaha lamidka ah hadda madaxa lala wada geli lahaa si lacag fiican looga suubiyo. Lacagtaa fiican cid ujeedo hadda meelo kale ma aadi lahayn. Marka waxa ay sheegayaan waxna waa ka run oo lacagtaa waa la samayn karaa, laakiin qaabkay u sheegayaan qaab qaldana, sababtoo ah aaday u fududeeyaan ama ay u sahliyaan, sida xaqiiqdana kama run sheegaan. Marka xaqiiqdaa waxay tahay, waxna waad samayn kartaa, lacagna waad ka samayn kartaa, ama service bixi ama course bixi, laakiin waxaa lagaa rabaa dulqaad, sababtoo ah maanta waad heli kartaa customer, waxna customer caadi waayo, ganacsiyada caadigana way leeyihiin. Maanta customer fiican aad helaysaa, beri customer ka yaraa helaysaa, maalinka xiga zero inay kuusoo baxdaa laga yaabaa. Intaba inaad u wada dulqaadan kartidaa lagaa rabaa. Marka insha Allah intaasaa ku koowaa: kow, inaad service bixisid; labo, inaad haddaa koorsooyin aad bixisid; saddex, inaad caadi ugu shaqaysatid oo aad ku shaqa tagtid. Saddexdaas qaabaa haddaa lacagaad kaga samayn kartaa xirfadda aad baratay, gaar ahaan graphic designka. Marka insha Allah inaad ila fahanteenna waan rajaynaa. Cashar muuqaalka maanta intaasaan kusoo koobi doonaa. Insha Allah jimco walbana waxay inoo noqon doontaa hadda muuqaalo faa'iido waxtar leh, runna ah, xaqiiq ah, sababtoo aan hadda waa idinla wadaagay waxaana inay yihiin wax aniga aan hadda si dhaba hadda aan usoo sameeyey, in servicena aan bixiyey. Qaybta serviceka idima soo bandhigin, laakiin way jireen serviceyo course ahaan anoo xaafadda iska joogo inaan hadda course ahaan u bixin jiray oo ku shaqayn jiray, iyo inaan hadda shaqo caadi aan kaga tago, sababtoo ah tani waxbarashada jaamacadda iyo wixii waxay kaga fiican tahay waxay tahay waxay tus itaabsii waaye. Qofka aad u shaqaynaysid CV iyo xataa kuguma xujeyn doono portfolio, laakiin waxqabadkaaga iyo hadda kugu xujeyn doonaa in yaroo haddii loo baahdo uu kugu imtixaani doono, waxaa samey uu ku dhihi doono. Tani waxa aan soo baranay way ka fursad ballaaran tahay, sababtoo annaga dhan laga yaabaa inaan hadda bachelor ama master qaarkeen inay haystaan, haddana waxa ay soo barteen inaysan ku shaqaynoonin. Anu waxaan aqaanaa oo weliba aan isku meel aan ka wada shaqaynayni hadda qof public health ama wax caafimaad la xiriira bartay, laakiin ku shaqaynayo waxyaala IT la xiriira, isku meel ka shaqaynayni, isku boosna aan fadhinay. Marka tan cid walbaa baran karta, fursad aan way ka ballaaranta. Waxa intaas sano aad lacagta iyo aad ku bixinaysid taas keliya hadda baakadaas aad kasoo qaadan doontaa ama certificatekaas ama shahaadadaas keliya, laakiin midda dhabta hadda shaqo ahaan iyo xirfad ahaan ku anfici doonta waa un xirfadda noocay doonto ha noqoto, si gaara designka. Muddo koobanna way tahay. Xitaa haddii qarash aad ku baranaysid, qarashka aad ku baranaysid way iska kooban tahay, hadhow faa'iida kusoo gelinaya ka badan. Marka insha Allah inaad dad wax badan muuqaalkan ka faa'iideedana rajayn doonaa. Jimco walbana insha Allah muuqaal waxtar leh oo hadda aan soo tijaabiyeyna waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Inta dhammaysatay kolley sida caadada inoo ahayd commentiga kusoo sheeg hadduu Ilaah yiraa, sababtoo ah muuqaalku uu dheer yahay. Waxaa lagu kala saaraa inta hadda dulqaadka leh oo faa'iidada diyaarku ah iyo inta xogoo inta muuqaalka ku yara caajistay oo iska hartay, sababtoo ah wax faa'iido leh ama waxtar leh marka laguu sheegayo inaysan point ku dhaafinaa la rabaa. Iska daawo keliya xitaa maana, xitaa inaad note garaysatid, hadhow logic ahaan isweydiisid, sababtoo ah dadkeenu waa dad iska qiira jabaan. Qafaa wuxuu doono isaga soo gudbinaa, wuxuu doono iska rumaysanaya, hadhow dhahayo waa mahadsan tahay saan waay. War waxaas hadda maaha. Waxa laguu soo gudbiyey qiimay, logic ahaan macquul ma yihiin, wax la samayn kara ma yihiin, waxa qofkan uu sheegayo run ma yihiin. Intaadan hadda dadka xataa weydiinin, adiga suurayso. Marka insha Allah muuqaalka intaas kusoo koowaaw. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.